Wankaa yaabay, ka waran hablaha iyagii jaarka een saaxiibka ahayn, aabbo, macal kuwii reer Cali halkaa geeya, aabbo, jaamacadda la geeya, aabbo, jaamacadda la geeya, aabbo.
Ayaahe, anuu jaamacad maan gelin, aabbahay jaamacad muu gelin, awowgay jaamacad muu gelin. Ayaa hiddana uma lihina, halkaa fadhiyo, orod shaqaysan, jaariya noqo, qayrkaa uu shaqaystaa. Orod, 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 shaqayso. Waxaa daawanayo.
Halkeebaa kufsigaas hablaha haweenka lagu tacadeeyaa uu ka suuro geli laayahay in sharciga laga wada horgeeyo? Wuxuu ka hirgeli laayahay waalidkii inanta la kufsaday dhalay. Waa kow. Wuxuu ka hirgeli leeyahay suldaan iyo caaqil.
Maanta waa maalintii 10-ka Disembar ee 1948-kii loo asteeyey inay noqoto maalin la xuso oo laysku wacyigeliyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Haddaan dul istaago Komishinka Xuquuqda Aadamaha iyo howlihii u qabsoomay intii sanadka ahayd ama sanadka aynu ku jirno, waxyaabo yaroo kooban shan qodob aan ka soo qaato. Waxaa ka mid ah guud ahaan joogtaynta kormeeridda tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha oo mar walba si joogta ah ay ula socdaan, u kormeeraan. Waxaa kale oo muhiim ah oo qodobada muhiimkaa ku jirta, sanadka komishinku wuxuu siiyey adeega kaalmo sharci ama waxaa loo yaqaano qareenno lacag la'aan ah 200 oo ka mida bulshada dhiban oo runtii ka mida bulshada nugul oo laga caawiyo adeeg sharci oo lacag la'aan ah dhammaan gobollada Somaliland oo u badan gobolka Maroodijeex, Berbera iyo Boorame. Runtii waa qodob muhiim ah oo uu sanadka komishinku soo kordhiyey. Dadkaa ka faa'iidaystayna waxay ahaayeen dad runtii u baahan oo runtii ay tahay dadkii sida dastuurkeenuba waajibiyey inay helaan xuquuqaadka helidda cadaaladda, inay helaan oo ay qayb ka noqdaan oo ay helaan qareenno difaaca ayuu komishinku u fududeeyey. Sidoo kale komishinku wuxuu tababaray ciidamo bilays ah oo tiradoodu iyagana 200 ka badan tahay dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo lagu tababaray dhammaan xuquuqaadka bulshadu leedahay iyo sidii ay ula dhaqmi lahaayeen adeegyada ay bulshada siinayaan. Waxaa ka mid a iyaguna sidaas oo kale wuxuu qabtay kulamo laga qabtay dhammaan gobollada dalka oo la isugu keenayay daneeyayaasha arrimaha xuquuqda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka, oo runtii iyaduna qodob muhiim ah oo iyagana taasoo sababtay inuu xadhigga saxaafaddu hoos u dhaco runtii saddexdii sannadood ee u dambeeyey.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta inaynu ka soo wada qayb galno dhammaanteen munaasibaddan ama xafladdan lagu xusayo ama lagu soo khatimayo 16-ka cisho ee wacyigelintaha, kuna beegan maalintii xuquuqal insaanka adduunka, gaar ahaan Somaliland. Maadaama aynu inagu nahay kollay dad islaama, xuquuqda aadanahana ay in badan ka hadlaan axaadiista iyo qur'aanku oo aynu ka dheragsannahay, haddana qasab bay nagu tahay, maadaama aynu nahay dal ka mida dalalka caalamka, inaynu u hoggaansanaano isla mar ahaantaana ayidno xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla xuquuqal insaanka aadanaha.
And I assure you that the United Nations continues to offer you its full support for your important endeavors.
Waxaanan ballan qaadaynaa hay'adaha Qaramada Midoobay inay sii wadi doonto, siina xoojin doonto ama musaacadada ama garabitaanka taasoo lagu ilaalinayo xuquuqal aadamaha.
Horta maanta waa maalin weyn. Mar haddii xuquuqul insaankii laga hadlaayo, waa waxa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Anigu waxaan yar xusayaa, intii kale waa la yidhi, qodobo kooban. Qodobka koowaad een xusaya waxa weeyaan dadka naafada ah xuquuqdoodu. Qaar baan, maxaan ku dhahday, markay ka baxaan dugsiga dhexe ka baxaan, secondary ma laha, iyagoon waxba maqlayn ayay, maxaan ku dhahday, dhex fadhiisanayaan, maxaan ku dhahday, secondarygii. Dad, maxaan ku dhahday, dhegahoogii qaba, dadka u dhigayaana ma garanayaan calaamadaha, maxaan ku dhahdaayey, dhagoolayaasha. Horta taa waxaan leeyahay xuquuqul insaanka waa inaad, maxaan ku dhahday, aad, maxaan ku dhahday, aada uga daba tagtaan.
Maanta waa maalinta dunida oo dhan looga dabaaldego xusidda xuquuqul insaanka iyo xorriyadaha bani aadamka. Anigu waxaan u soo kacay uun inaan maalintaasi aan hambalyeeyo iyo sidoo kale laba kelmadood aan ku darsan doono. Waxaa dhowaan la ii magacaabay kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska. Markaas ugu horreyn, boolisku waa sharci fuliye. Shuruucda uu fuliye boolisku waxaa kow ka ah constitutionka. Xuquuqaadka bani aadamka constitutionkay ku caddahay. Sharciga ugu weyne la fuliyana isagaa ugu weyn oo aan fulino oon ku shaqayno, iyagana ay tahay inay ilaaliyaan boolisku. Sidaasi laajligeed, maadaama oo la ii magacaabay kuliyadda taliyaha kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska, activitiyadii ugu horreeyey ee imaka aan qaaday waxaa ka mid ahaa inaan organizational capacity assessment iyo inaan si gaara u barbar wado strategic development of 5 years plan. Marka waxaan ka rajeynayaa Commissionka Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xubnaha nagala jooga international communitieska inay naga soo qayb galaan shirarkaas oo iyaguna contributionkooda ay ku darsadaan. Waxaana naga go-an inay ka dhex muuqato trainino fara badan oon ciidanka ku tababari doono. Strategy planka aan sameyn doono ee 5 yearska way ka dhex muuqan doontaa, curriculumka iyaga way ku jiri doonaan. Sidaas ilaajligeed waxaan usoo kacay.
Marka labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo inoo soo qabanqaabiyey munaasabadan maalinta xuquuqda aadamaha ee qaranka iyo adduunkaba. Ka xisbi ahaan, annagu waxay noogu qoran tahay barnaamijkii aanu doorashada ku helay in dib u habeyn lagu sameeyo xeerarka taabanaya xuquuqda aadamaha ee uu ka mid yahay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer number 102/2022, iyo xeerka komishanka uu ku aasaasan yahay, xeer number 39, si gaara iyadoo loo ilaalinayo xuquuqda muwaadinka oo uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa sideedaad, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa sideedaad.
Diinteennu waxay aada iyo aada culayska u saartay ilaalinta xuquuqul insaanka. Waxay ka hadashay xuquuqda carruurta, waxay ka hadashay xuquuqda uu ubadku ku leeyahay waalidka, xuquuqda waalidku ubadka ku leeyahay, xuquuqda haweenka iyo dhammaan xuquuqda shacabka, kuwa danta yar, kuwa taagta yar, intaba diinteenaa si fiican uga hadashay. Markaynu halkaa ka nimaadno, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka sideedaad wuxuu ka hadlay sinaanta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waxaanu ka shaqayn doonaa maanta, hablo badanna halka waa fadhiyaan, iyadoo qodobka sideedaad uu sheegay in muwaadiniinta Somaliland ay siman yihiin, inaanu amendment ku samayno, wax ka beddelna ku samayno xeerka jinsiyadda, si lab iyo dhadigba Somaliland shacabkeega ay xuquuq siman u yeeshaan haddii la haydhaahdo.
Komishanka Xuquuqul Insaanka ee inoo soo diyaariyey madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee lagu xusayo xuquuqul insaanka, xuquuqul aadanaha Somaliland iyo 16-ka maalmood ee ololaha wacyigelinta ee soo dhammaaday. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa aad iyo aada u bilan oo aada u qurux badan.
Waa maalin runtii u baahan in wax badan la dul istaago oo laga hadlo. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar kastaba kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka uu ku sheegay xuquuqda ummadda islaamkiihi barhba barhka kale ay ku leeyihiin, iyo inta kale ee aan diinta islaamka lahayna ay diini inaga dhexaynina, ay diinteennu waajib yeeshay xuquuq waajibaysa inuu kugu leeyahay.
Maalinta caalamiga ee loo asteeyey inay noqoto maalinta xuquuq insaanka dunida, iyo sidoo kale inaynu ku soo afmeerayno Ololihii 25-kii Noofembar aan isla goobta ku furnay oo 16-kaa cisho wacyigelin, daraasaado, warbixinno, debates dalka ka soo socday aynu halkan ugu dambeyn ku soo gebagabeynay.
Inaynu maanta ka mid nahay haddana dalalka laga xuso xuquuqul insaanka, dalalka si gaara u ilaaliya xuquuqda bini'aadanka iyo bulshadooda, dalalka saxeexay axdiyo badan oo ku soo aroora xuquuqda muxuu ahaa bulsho caalamiga ah. Waxaynu ku faraxsannahay inaynu dalalkaa ka mid nahay oo weliba dalal badan aynu ka shaqo wanaagsannahay oo ka xuquuqda ilaalin badan tahay.
Maanta waxaynu wada joognaa oo caalamka o dhan laga xusayaa maalinta 10-ka Disembar iyo gebagabada 16-ka cisho ee lagaga hortegayo tacadiyada haweenka ka dhanka ah. Waxa weeyaan maalin dadkao dhan ummaddu ay ka siman tahay oo la xasuusinayo, aynu is wada xasuusinayno xuquuqda ay leeyihiin dadku, inay u siman yihiin rag iyo dumar, caruur iyo ciroole inay u siman yihiin. Waxaan kaloon xusayaa in waddamada lagu ixtiraamo xuquuqal insaanku inay ka horumar badan yihiin waddamada aan lagu ixtiraamin xuquuqal insaanka. Waxaad arkaysaa waddan aada loogu ixtiraamo xuquuqal insaanka oo tacliinta oo caafimaadkii iyo adeegyadii kale bulshadoo dhan loo dhameeyey, horumar weyn buu samaynayaa waddankaasi. Waxaad barbar dhigaysaa waddan kale oo isaga lagu tunto xuquuqal insaankiisa, oon carruurta iskuullada la geyn amba hablahaba la geyn iskuullada, waddankaasi dib buu noqonayaa. Dagaal buu mar walba, conflict baa mar walba ka taagnaanaysa, muran baa ka taagnaanaya siyaasaddiisa. Waddamada lagu ixtiraamaana horumar weyn ayay samaynayaan. Anu waxaan ku ammaanayaa dowladdeennan imika tegaysa, waxaan ku ammaanayaa inaanay faragelin ku samayn sida looga shaqaynayo xuquuqal insaanka.
Xuquuqal insaanka gafka ugu badan ee iminka maanta taagan ee u baahan in la dabargooyo, ee u baahan in laysu kaashado bulshada, xukuumadda Somaliland, komishanka xuquuqal insaanka, hay-adaha caalamiga ee dadkaynala joogan aynu la kaashano, waxaa ka mid ah waa kufsiga. Kufsiga yaa korinaya? Ciidanka biliiska. Tirakoobkaan hayo, golaha wasiiradu khamiis walba wuu shiraa. Biliisku wuxuu keenaa usbuuc kasta inta kufsi dalka ka dhacday. Biliisku waxaan ku ammaanayaa oo taliyaha iyo saraakiishiisa iyo qaybihiisa iyo askartiisaba ugu mahad celinayaa maanta in ay ku guulaysteen kufsiga dalka ka dhaca 97%, 98% inay qabteen dadkii kufsigaa geystay ee ragga ahaa ay ku guulaysteen. Waa arrin aada iyo aada iyo aada u weyn. Halkee buu kufsigaasi maanta ka taagan yahay? Halkee buu kufsigaasi ka dhitinayaa? Halkeebaa kufsigaas hablaha haweenka lagu tacadeeyaa uu ka suuro geli laayahay in sharciga laga wada horgeeyo? Wuxuu ka hirgeli laayahay waalidkii inanta la kufsaday dhalay. Waa kow. Wuxuu ka hirgeli leeyahay suldaan iyo caaqil. Waxaa lagama maarmaana markaa in hablaha laga xoreeyo waalidka dhalay, caaqil iyo suldaan in laga xoreeyo oo dib inoogu celinaya in la yidhaahdo inantii lagu tacadiyey, shareecadii islaamkee lagu tacadiyey, dhaqankii lagu tacadiyey, in dib loogu celiyo la yidhaahdo aan xoogaa yar hala yar xaal mastuuro oo bal hadda guryaha dabadooda iyo meelaha ha laga soo hediyo si sharci daraa. Arrinkaa waxaan soo jeedinayaa xukuumadda cusub aanu xilka ku wareejin doona u soo jeedinayaa golayaasha qaranka, kuwa halkan inala fadhiya ee golayaasha soo dirsadeenna ay golayaasha u geeyaan in arrinkaa culays la saaro.